Inii lastu kahayatikum. Qolyaha ku wareeroo kale weeye niman khawaarij la odhan jiray oo dunuub dadka ku takfiiriya ama qawaatic khilaafay iyo daruuriyaat uddiin oo sidaa khawaarijnimo loogu xukumay, waa innaga ka soo hadallay. Iyo waxay isku khaldahayaan wadaad mushrik daba taagan oo le mushrigaan muslim ma aha. Maxaad ku haysataa? Waa kaa Ilahay khayrkii baryahaya, waa kaa Sheekh Cabdiqaadir oo ku haya, warkaa awliye Allah adeegta ku haya ee Ilaahay hilmaamay, waa kaa Ilaahay sharcigiisii ka tegay ee dastuur iyo qaanuun wata. Waxay isku khaldahayaan culummadii qiimaha badnayd ee salafkeeda khayrka wanaagsaneeda ammaanta iyo qadarinta mudnayd iyo kuwa in la xukumo wax laga sheega alla loogu dhowaanayo. Wuxuu yidhi Ibnu Cataar Ashaafici tilmiidi Nawawi, kitaabkiisa muxuu ahaa iso qobta, muxuu ahaa? Alintiqaad alkhaalis, cafwan, alictiqaad alkhaalis min ashaki walraybi walintiqaad. Akhriya. Culumu ka soo hadlay, wuxuu kuwan waxaa waajiba Ilaahay in loogu dhowaado, ajrina lagaga raadsan in wax laga sheego, jannaan lagu gelahayaa. Niman ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliilan ah oo khaa'iminoo geesa waaweyn, markaad wax ka sheegto caamada Soomaali maxay ku leeyihiin? Wadaadka haddii hee wuu fiican yahay, af adayg baan ugula noolaan karin. Maxaa iskaga khaldan? Ibliisyadan diintii ku maxaabsanhaya ee kitaabka Rabbiga ka tegey ee bidhiqaatayaalka ee dowladaha nacfigooda ku nool ee dhiiggiina dhammaystay ee musiibada ah iyo awliyadii Ilaahay bay isku khaldahayaan. Qiyaasu lmushrikiin iska ilaaliya, qiyaasu lyahuudi waannasaara wa mushriki alcarab iska ilaaliya. Inaad tilmaan guud fiirsan culummo balcan bacdiyuu ahaa Abu Cumayr Alfaasiq, ninkuu nabi u bixiyey, carabna ay u taqaan Abu Cumayr Alfaasiq ee alraahib yuu ahaa. Kala fahma sin iyo saad he waa la kala soocaa, ilkii runna waa la caddeeyaa. Indhaha kala qaada, qilatulfiqiga iska ilaaliya. Wadaadaha ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliila ee 40kii sano sida goofanay idin noogaya ee kitaabka Rabbiga ku tumanaya ee kii meesha ku fadhiistaba waa awli Allah ku doortada ku haya, iisan been idiin sheegin. Diinka Ilahina barta. Innii anugu lastu mihi kahay'atikum, idinkoo kale mihi. Innii hee faariq waa maxay? Utcamu wa usqa, waa lay quudiyaa min Allaahi oo waa biyaa la siiya iyo baad, isku awood ma nihin. Inaad soonka xidhisanna waxaan idinku diiday dhib baad kala kulmaysaa. Qaaluu waxay dhaheen, Nabi Allow, innaka tuwaasil, Nabi Allow waad xidhiidhisaa, innaka tuwaasil, adigu soon maali habeenba waad isku furtaa, Nabi Allow, annagana waad noo diiddaa, hadda waa sidee? Qaala Nabi wuxuu yidhi, innii lastu ka hay'atikum, anigu idinkoo kale ma ihi. Lastu ka hay'atikum ay ka sifatikum, idinkoo kale mi waa idinka. Innii utcamu wa usqa, innii anugu utcamu waa la i quudshaa, wa usqa waa la i waraabiyaa, baahi iyo oon iyo lahanba anigu waa layga deeqay, idinkoo kale mihi. Idan waxaa weeye farqiga mu'athirka, ayagoo jaamic bay fiiriyeen, annadru ila alwasf almushtarak min gayri nadarin ila alfarqi almu'athir waa maxay? Waa caqiidat alyahuudi waannasaara wey, waa qiyaas almushrikiin, weligan iska ilaaliya. Qaaluu inama albaycu mithlu alriba, waxay dhaheen beyc waa maxay? Mubaadalatu maalin bimaal, waxa la isdhaafsada wey. Ribana waa maxay? Waxay dhaheen isna waa intoo kale, faa'iidaan ku saaranhayaa, dulsaar, interest, faa'iido ziyaado, anna muddadaan kugu darahaya. Waa mubaadalatu maalin biajalin wa mudda. Kanna waa maal iyo maal, kanna waa maal iyo muddo, maal iyo muddo. Inama albaycu mithlu alriba. Ilahi wuxuu uhi waxala Allahu albayca wa xarama alriba. Inaad labada shay waxay iska shabahaan ee gudbasa fiiriso, oodan dhowrinoodan eeginoodan fiirin, isha aadan ku mid waxa u dhaxeeya ee kala duwaya, alfaariq almu'athir baa la yidhahdaa, waa lagu halaagsamaa. Mushrikiin alcarab maxay dhaheen? Neefkii xalay baktiyey, wankii barida weynaa ee xerada adhiga lagu dhaxarkay ee baktiyey iyo kii birsolka ee la gowracay waa isku mid bay dhaheen. Kana Ilaahay baa dilay, kana annagaa gowracnay, kulli waa xalaal, ha la cuno, hala barfuuqay dheheen. Maxaa yeelay waa dhimasho iyo dhimasho. Hadda annagu xowlmariidkii iyo aan jarre iyo haddii Ilaahay.
Ciidankiisi cunaha ku dhagaan neefkii, waa isku mid bay dheheen. Maxay fiiriyeen? Waa dhimasho iyo dhimasho, waa geeri iyo geeri bay. Alwasf almushtarak, alwasf alcaam bay bixiyay fiiriyeen, maysan eegin alfaariq almu'athir bayna ashay-ayn, farqiga u dhexeeya labada shay ee kala duwan. Waa nimanka yidhi oo kale nikaaxu iyo zinadu waa isku mid, asifaaxu milu nikaax bay dhaheen. Gabadhan reerkooda baa ku siiyey, meher baad ku xidhay, waxbaa la isku ogaaday, waa lagu aqalgeeyey, waa dhag bay dheheen. Tan aan la heshiiyey een kala turtanaydna waa dhag bay dheheen. Maxaa le waa isku mid oo maxaa isku mid ka dhigay? Hadday isku mid tahay bannaanka ma la timaad, maxaad oola dhudhuuman, maxaad la cararin? Xalaal iftiin baa la qashaa bay dhaheen Soomaali, sooma xalaalhee iftiin baa la qashaa. Ninkii hadda wax soo neef soo xaday intuu reer bood furay, habeen inta la jiifuu neefka gawrici oo wuxuu dhanka uuskii god buu ku ridi, wuxuu dhan diisahana uu xalxali, carru ku rogi, waxba muusan taabanin, afkana wuu tirtiramay, indhuhu caddayn kadib. Ninkii laakiin neef xalaala cunahaya xilliguu doonuu qalanaya, asagu barqin dheer duhur buu loo kala baxahaya, aduu laakiin in lagaa sexdaad sugi. Marka nabigu wuxuu kala saarayaa laabudda min ictibaar alfarq almu'athir baynii wa baynakum, aniga iyo idinka waxa noo dhexeeya arag ogaada. Saxaabadu maxay fiiriyeen? Bashariyo daahirka hore. Nabi allo hadadna waad xidhiidhsan, anna waan xidhiidhna, haddama isku mid baana. Innii lastu kahay'atikum, innii lastu kahay'atikum. Qolyaha ku wareeroo kale weeye niman khawaarij la odhan jiray oo dunuub dadka ku takfiiriya ama qawaatic khilaafay iyo daruuriyaat uddiin oo sidaa khawaarijnimo loogu xukumay, waa inay ka soo hadallay. Iyo waxay isku khaldahayaan wadaad mushrik daba taagan oo le mushrikaan muslim ma aha. Maxaad ku haysataa? Wakaa Ilahay khayrkii baryahaya, wakaa Sheekh Cabdiqaadir oo ku haya, warkaa awliye Allah adeegta ku haya ee Ilaahay hilmaamay, wakaa Ilaahay sharcigiisii ka tegay ee dastuur iyo qaanuun wata. Waxay isku khaldahayaan culimmadii qiimaha badnayd ee salafkeeda khayrka wanaagsaneeda ammaanta iyo qadarinta mudnayd iyo kuwa in la xukumo wax laga sheega alla loogu dhowaanayo. Wuxuu yidhi Ibnu Cataar Ashaafici tilmiidi Nawawi, kitaabkiisa muxuu ahaa iisoo qabta, muxuu ahaa alintiqaad alkhaalis, cafwan, alictiqaad alkhaalis min ashaki walraybi walintiqaad, akhriya. Culumu ka soo hadlay, wuxuu kuwan waxaa waajiba Ilaahay in loogu dhowaado, ajrina lagaga raadsan in wax laga sheego, jannaan lagu gelahayaa. Niman ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliilan ah oo khaa'iminoo geesa waaweyn, markaad wax ka sheegto caamada Soomaali maxay ku leeyihiin? Wadaadka haddii hee wuu fiican yahay, af adayg baan ugula noolaan karin. Maxaa iskaga khaldan? Ibliisyadan diintii ku maxaabsanhaya ee kitaabka Rabbiga ka tegey ee bidhiqaatayaalka ee dowladaha nacfigooda ku nool ee dhiiggiina dhammaystay ee musiibada ah iyo awliyadii Ilaahay bay isku khaldahayaan. Qiyaasu lmushrikiin iska ilaaliya, qiyaasu lyahuudi waannasaara wa mushriki alcarab iska ilaaliya. Inaad tilmaan guud fiirsan culummo balcan bacdiyuu ahaa Abu Cumayr Alfaasiq, ninku nabi u bixiyey, carabna ay u taqaan Abu Cumayr Alfaasiq ee alraahib yuu ahaa. Kala fahma sin iyo saad hee waa la kala soocaa, ilkii runna waa la caddeeyaa. Indhaha kala qaada, qilatulfiqiga iska ilaaliya. Wadaadaha ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliila ee 40kii sano sida goofanay idin noogaya ee kitaabka Rabbiga ku tumanaya ee kii meesha ku fadhiistaba waa awli Allah ku doortada ku haya, iisan been idiin sheegin. Diinka Ilahina barta. Innii anugu lastu mihi kahay'atikum, idinkoo kale mihi. Innii hee faariq waa maxay? Utcamu wa usqa, waa lay quudiyaa min Allaahi oo waa biyaa la siiya iyo baad, isku awood ma nihin. Inaad soonka xidhiidsanna waxaan idinku diiday dhib baad kala kulmaysaa.